Habeenkaasaan soo fuulaynaa, dabaaldegeenu habeenkaasuu dhacayaa, halkaasaan iska soo wada xaadirinaynaa, libaaxyadaan ku fasaxaynaa boqoradda.
Haye inaadeer.
Sidaas intaa waxaa ka horeysa qol meelay ka ooyayaan Ciise Waraabe naag soo fuuli karto oo Samaroona ma jirto. Ha ooyaan, because maanta waa maalinta ooyaye, because inakaa libin haysanaa, gabadheennii baa libin inoo soo hoysay, ma garatay? Markaa walaaloy, dood ma jirto, meeg ma jiro. Ha qayliyaan, qolkay doonay ha fuulaan, qolkay doonay ha kasoo uunsadaan, qolkay doonay ha kasoo caytamaan. Inaku habeenkaasay ballan inoo taallaa. Ballan baanu kala galnay, ballantaa codod baa la shiday, dadkii ku doobinayay baa hadda maanta fadhiya, codkiibaa meel walba yaalla. Qolkay inoo soo dejin kartaa codadkii habeenkii lagu hadlayay. Halkaas habeenkaas ay noo gaadho baan soo fuulaynaa. Intaas wixii ka dambeeya hadday yidhaahdeen ballan kalaan dhiganaynaa, horta libintii horeyna siinayaan. Libinta hore habeenkaa markay noo qiraan, ay halkaas soo fuulaan oo yidhaahdeen Samaroona waad naga guulaysateen, oy libintaa inoo qiraan, baan odhanaynaa haddaba ballanta dambena dib u dhigatayna, markaasaan haddaba shuruuddeeda ku xidhayna. Libintii horeba laguma siine, sideed ballan kale usii qabsataa? Tii hore hartaa lagu siiyo. Marka tii hore xaal iyo xumaan lagaa siiya, lagu idhahdo waad iga guulaysatay oo walaala waan kuu qiray libintaadii, baad ballanta labaad qabsanaysaa. Habeenkaas waan soo fuulaynaa, libinta ha laynoo qiro, markaasaan haddana ta dambe baan ballanta kale sii qabsanaynaa. That's it.
Ma ka jawaabaa mise waan degaa inaadeer?
Yar.
Cayda gelinata.
Ayada ma ka jawaabaa mise waan degaa milkiilaha inaadeer?
No, inaanay waxbaba ha ka jawaabina, because maanta waa maalintay barooranaya, ha baroortaan, ha ooyaan.
Haye, haye, haye. Haye waa inaadeer, haye, haye.
Maalinta dambe baan inaku ballan haddii la qabsanayo, waa libinteennii hore, waa ina qofku hadduuna libintaadiiba kuu qirin, tii hore hadduuna kuu qirin, sidee tu kale uga qaadan kartaa? Maalintii dhow waxay Soomaali oo dhan la dhex socdeen taandho Dhulbahanta dhisay bay Dhulbahanta leeyahay bay meelahoo dhan la wareegayeen. Dadkii Dhulbahanta halkaa fadhiya, hartigiyo halkaa fadhiya baa yaabanaa oo lahaa taandhadani annakaaba dhisano xaflad ku qabsanayne, maxay tahay dadkan taandhadayda la wareegaya? Taandhadii bay la wareegayeen inay Siilac baan ka dhisanay. Car wir tee Filsan ma kasoo gali kartaa? Naag Ciisa ma kasoo gali kartaa? Aan waxaanay naagtii ku dhalatay magaalada, dadkii kasoo jeeday baan ahay. Miyay ku qabsan karaan? Iska daa inay ku qabsadaan. Naag Ciise ah intay live soo fuusho oy intay kamarada saa u furato, wallaahi bilaahi tallaahi, ay live magaalada saa uga dhex furto oy tiraado waqtaa magaaladii maa dhex jooga, carwir dhegtaan is hayaa, ma samayn karto. Iska daa wax kale. Horta libinteenna horaa laynoo qiro, taasaan ku leeyahay. Libinteeda hore marka laguu qiro baad meeg furi kartaa, markaasaad dood furi kartaa. Wasalaamu calaykum.
Naa meesha waa la iibsaday orod.
Ceeldheere, qolada Ceeldheeray, libin inaan qiro waxaa ka horeysa ma libin aan anigu baajiyey, ballan aan anu dib u dhigtay, mise ballan aad idinku dib iga dhigteen, al-sabab inagu aad u ahaydeen oo inta laysoo gorgortamo laysoo gogol dhigay oo la yidhi Ciisow xurguf baa halkan ka jirta, hadal baa halkan ka yaala, maxaynu ka yeelnaa?
Hadal.
Ma taa darteed oo xilfadda u baaqato anaa libinta ku siinaya, anoo dhal Ciise halkan kaasoo eegaya baa libinta ku siinaya oo ku odhanayna ayaa gorgortan bay gaadhay iyo gogol fadhiisiye, libinta adaa iskale inaadeen. Mise aniga oo adeeraday iyo tolkay iyo ugaaskayga iyo odyihii garabkiiyo gafuurka gandahayga halka intay isoo istaageen yidhaahdeen war hawlo naga baylahsan iyo dad naga soo badan, intii aan ugu talagalnay in ka badan baa imanaysa oo inoo qabsoomayse, taasaan ku baajinay maalintii xalfadda aanu kasoo horreysiinaynay aqoonsigeegana ee bisha koobiyo bisha 12aad shanteeda ahayd een 11aad uga soo hor dhacaynayna maalinteedii baanu ku beegaynaa. Anigii odyihii yidhi baan libin kugu siiyaa, mise waxaan libin kugu siiyaa inay gorgortan dhacdo oo laysla googoosto oo gandahayga iyo odyahaagu ishor fadhiistaan, la yidhaahdo waa kan waynu u fadhiisanay, laba reerood baa is haysta, ha loo kala gar qaado, way wada degan yihiin, waan waan la galay. Haddii waan waan la galay, aniga oo dhal Ciise oo afka Ciise weyne ku hadlaya baa kuu qirayo koorana inaadeer macaan, maadaama gandahaygii odyahaygiiba odyahaagii la hor keenay oo laguu fadhiisiiyey oo lagu yidhi dartaabay u baaqatay iyo gogolxaadh bay taagan tahay, baan ku odhanaynayaa hambalyo. Ilaahu 10 dib hadday u dhacdo, xitaa Diseembarta shanteeda laguu sheegay, xataa haddaad sabab in yar aad lug ku lahayd oo gogolxaadhkaagu dib u dhigay, walli iyo biliya tallaan ku dhaarta haddaan kuu qiraya oo anaa maalinta 10-ka bisha 11aad boqolada Ceeldheer markhaati Ilaahay bay ka tahay, lifekeygana waa lagu jiraa, berrina way soo dejin kartaa, anaa kuu qiraya. Ii keen gogol xaadhsi iyo odyo isla fadhiya, oday Samaroon iyo oday Ciise weyne oo gorgortamaya oo dartood dib loogu dhigay, markaad ii keento waan qirayaa. Yaa Anaa kuri yes, taasaan kaaga qiri karaa. Laakiin odyahaygii iyo kuwii anu aan ka tafiirmay iyo ogaaskaygii, boqorkaygii, Ilaahay baa boqoran eh, uu Ilaahayba sharfuu karaameeyey. Sidaasay noo ballana. Nacallaa shaydaan ku yaale, soo dhaadhaca, waqtigaabaa inoo ballana, Siilac isku keenkeena. Mise inaad idinku baajisan? Haddaad idinku baajisan, aniga oo dhal Ciisaa kule hambalyo.
Isay su'aalan kaa halkaan kaa yar weydiiyo.
Adeer, baasha waa la isku qiraa.
Dhagayso
Waa no mayg bay tiri maya.
Mulkiila
Ilaa Saylac waa no mayg bay tiri maya. Su'aal baan halkaa ka
Adal yaanay, one
mayg
weydiinayaa inaade.
minute.
Yar sug dee, haye inaade, yar
maaha, mayg maaha, si fiican baan ula hadlayaa.
Adalay, muudka ka gala, midaa la hadlaysee.
suga qaylinine. Yar suga mulkiile, anu mayg ma qaadanayo, su'aal baan
Dee mudiga gal qalbi.
Adalay, adalay, muudka gal, waxaa la hadlaysa mulkiilaa la hadlaysaa
weydiinayaa.
Adal yaanay, one minute.
baaysugo iyada maadaama su-aasha weydiisay.
Horta dhal Ciisaay, innaka hadal inooma yaalo.
Kuma soo dhigna in adeer isugde.
Okay.
Isug in adeer maca. Marka waxaan kuuri adigu aad iga baajiso ood adiga odyahaagii iyo odyahaygii gogol xaadhisigooga aad ii keento boqolada ceer dheeray, soo iyadoo hadal may keenin halkaa, may dhihin dega, soo ilma adeeradeed iyadu may dhihin, maygi kamay soo xidhin. Anna in adeertay muhiim ana ii qabsoomaysaa deg odhanaya. Naa aniga baan kuuri, aniga oo dhal Ciise ah waxaan kugula soo fuulaya boqorada ceeldheerna aan ula soo xertegayaa. Dee adeer, naa go'aan laanahaye, go'aankaygana dib ugulama laamo, libinta bini'aadamkana ma qariye, waan kuu qirayaa. Dee sidaada anu libinta ma qaranaye, waan kuu qirayaa qalbi. Waxaan ku odhanayaa hambalyo, adigaa dib u dhigay oo gogol xaadhkaagii iyo odyahaagii iyo laxaaltamkaagii baa halkaa i gaadhsiisay. Yaa mise aniga oo gandahaygii iyo odyahaygii iyo raggii reer Sheekh Isaaqay shalay laysla fadhiyey iyo howlo annaga nagu soo kordhay dhexdeeda, anna fiidyo baan la imanayaa, adna fiidyo baan la imanaysaa. Hambalyada bisha 11aad 10-kayga aad sheegaysid, anna caddayn baan la imanayaa, adna caddayn aad dib ugu dhigtay darteed baan la imanaysaa. Muush ololo iyo mudaharaadna ilama imanaysid. Gafuur gafuur hor fadhiyaad ii keenaysaa, gadhgadh hor fadhiyaad ii keenaysaa, oday oday hor fadhiyaad ii keenaysaa, ugaas suldaan hor fadhiyaad ii keenaysaa, 10kii suldaan iyo ugaaskaygaad hor keenaysaa. Waxaad ii keenaysaa sheekada dib looga dhacay, anaana hambalya ku dhahaya. De haddaad intaa ii keeni weysatay, hambalya ma jirto. Oo aniga raggaygii iyo odyahaygii iyo ogaaskaygii iyo kuwaygii xiniyaha lahaa baa dib iigu dhigay, iyagana waan u qabsoomaa. Filsantan aad sheegaysiina, Filsan Filsan aad ku haysiin, sikin uma dhaqaysa aad ka haysiin. Dee Filsan odyahayga kama weyno. Rabbiga macaamuudkee abuuray marka laga yimaado, rag bay leedahay. Raggii baa ku yidhi naaya waqtigaabaynu qabsannay, ballantoodayna dib ugu dhacaysaa. Haddama garatay? Marka aad fiidiyoga anaa kugula bedelbaadegay ku odhanaya inaadan macan hambalyo. Wakaa muhiim, haddaad i weydiin kartaa su-aasha.
Okay, ani hadlaya haddaba.
Haye.
Horta boqoraddaay, anu boqoraddaan kula hadlayaa. Anu qof Ciisa, anu hadal igama banaana. Boqoraddaay, waxaan dhiganay anaku because dadkan aanu la marmayn, waxaan dhiganay wacdi baan dhiganay. Maalintaas qofka laga waaye libinta bixin waaye baan habeenkii ku kala tegnay, ma garatay? Maygna anugu ma jeedo. Maalintii way ogeyd in anu horta waxaan odhanayaa ma wada degno, because ma wada degno. Hal guri kama dhisno Ciisa, hal guri kama dhisno Ciisa. Anaa kule ma iminkaan kuleeyahay just now, berri tole subaxa intaan boqoradda Ceerdheer ballansano baan odhanayaa noo soo fur lifeka. Hal qofoo Ciisa ma ii soo saari kartaa? Aan 100 samarona intaan kuu soo saara baan odhanaya kamarada furo, magaalada saa ugu dhex wareege. Ma ii soo saari kartaa hal naag oo Ciisa oo intay xiniya iska baadho kamarada furato tiraada Siilac baan dhex joogaa? No, ima odhan kart, ima keeni kart.
Dee anu Saylac iska dhegayso, anaa laba guri ku leeyahay Saylac.
Ma wada degno. Bal horta buudka iga gala. Dee waka Ciisu Ciisu ma xamili
Dhegayso.
Ilhaanay, sug abaa, waa ku siinaa Ilhaan.
Markaad leedahay may
ma xamili karaan.
Ilhaanay, sug, waa ku waa hadle.
markaad leedahay guri kuma lihid.
Ilhaanay, waa hadle abaayo, sug, waa ka jawaabay.
Maanta hore maad ku celcelinaysa, ma mayg baa annagiiba ba nagu haysataa.
Meeg ma ahana, waa dooda, sug.
Dee bal hor qofkan iga aamusi, way sakhraansan tahay.
Haye, sug, waa ka jawaabaysaaye, sug. Gabar in adeertaa baa hadlaysa, gabar Ciisaa tahay, sug abaayo.
In ma samayn karaan naag Ciisa intay berri boqoradday haddaan xataa berri ku ballansano oon subaxa ku ballansano, hal naagoo Ciisa intay halkaa soo saarto, saddex naagood, afar naagood oo samaroon intaan soo saara odhanaya kamarada fura oo saas Ilac ugu soo dhex wareega oo kamarada halkaa dadka ka daawsiiya, dadkaa Muqdisho jooga, dadka Hargeysa jooga, dadka Burco jooga ee halkaa ka daawanaysa Ilac baad lamid tahay, halkaasaad ka daawan kartaa. No, never. Laakiin inaad dhex tagto ood life saa uga soo dhex gasho ood milkiile ka noqoto, sida adeerkay ii saaran sidaa furaha uga dhex lulayo, never ever. Habeenkiina ballan baan kala tegnay, ballantiina weli ma gaadhin. That's why gorgortan kulama gali kara adiga. Ballantaa gabadh baa noo kala goysay, xadhigay labadeeduba aanu kala dhiibanay. Adiguna waxaad tiri habeenkaa waan qiraya, aniguna waxaan waan qiraya. Habeenkaa waad ogeyd, habeenkaa waxaad dadkii lahaaba aad ku jirteen 10,000 baa imanaya, codkii aad shidayseen aad u keenteen boqoradda maxay ahayd? 10,000 baa imanaya, 30,000 baa imanaya, inay meeshu baddu qaada baan ka baqaya. Habeenka 10,000 imika ma 30 milyan baa ku soo biiray. Habeenka waxaad lahayd dad intee leeg baa imanaya, baddu inay liqdaan ka baqaya.
Iminkana haddana ma wax kala yimi? No, labadeena hadal inooma furno. Labadeena waxay noo yaalla habeenkaa inaan meesha nimaadno. Ninka habeenkaa laga waayo ee libinta qiri waaya, ballan kale lagulama qabsanayo. Annakaa joojinayna, laakiin ballan kale laguma qabsanayo, meeg dambana lagulama qabanayo. Habeenkaas waxaa shardi baa inoo yaalay habeenkaa inuu nin walba iskeeno. Ninkii habeenkaa laga waayey ee libinta qiri waaya, de muxuu libin kale igu qirayaa? Tii horeen ka baajiyey oo garama usoo samaystay oo looga usoo samaystay baan intaan baajiyey uu ii qiraya, muxuu kaloo ii qirayaa? Markaa meygaga maxaan ku wada qaadanayni? Intaas maxaa lagu xiiqayey? Maxaa lagu xiiqayey? Maxaa ballamaha loo kala gelayay? Haddaabad isku kalsoonayn ood ballanta dib u dhigayso, mi dabakawalwal maad qabi lahayd? Bal dee anugu intaan soo istaago, haddaanan odayaashayda ku kalsoonayn, haddaanan ku kalsoonayn ballantan inaan la qabanayo, ma doodi karo ma.
Eray shalay doodii halkaas aday kulama gogosana. Horta afay igula gogosataba male inaad ila gogosato waxaad ku warsan afad igula.
One second, bal ma kamaa soo bixine, kamaa soo maan soo dhigine.
Joogso, boqoraddan wuxuu yar dhiibayaa laba iyo iyadana uma jawaabayo, anigoona adiga u jawaabin. Soomaali Maxamed iyo adiga kuusoo bandhigaya shalay soo anigu kuma lahayn sikin dib loogama dhigay, sikinna dib loogama dhacayo. Haddii looga dhacana waynu u karaynaa, soo iskuma ogin naadir macaan.
Ha.
Haye, adaan tala kuu dhiibaye, ma waxaan ku qiraa gorgortam iyo googoosi, xataa gogol ha noqoto eh rag ishor fadhiistay oo samro dartii loo baajiyey, mise waxaan ku hambalyeeyaa odyahaygii ani ii soo fadhiisto oo yidhi hawshii hawl ka badan baa ina soo food saartaye, maalintii nala aqoonsaday haddaynu ku beeganno sideedu aragtin Ciise weyno, ma 12-kaygii oday baa soo dul maraa oon ugu hambalyeeyaa oonu yidhaahdaa adaa baajiye hambalyo, mise waxaan ku qiri karaa inay iyagu baajiyaan ay gogol ii keento oy wax ii keento iyagu sabab waayeen?
Ha. Okay, aan kaaga jawaaba baayo. Horta garta waa loo islaama leeyahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Anaga habeenka qolkan imaanaydeen aad dhaheydeen mataqaanaa isku wada afgaranayseen, ana taariikhda qore ceeldheer ay dhaheydeen, aniga iyo tiim daa hoosteedii Soomaali Maxameda kaloo idin aqoonin rabtay mataqaanaa ballanta ka wada qaadayseen amaad go'aan ku wada gaarayseen, waxay ahayd talaa idiin dhiibanay, talaa idiin dhiibanay, talada duula oo la dhageysanayo oo codkooda duuban yahay ayaa aheedeen, fahmaysaa? Markii taa laga soo gudbo, hadda waqtigii la qabsaday waxaa dhadeen waqti baan dib ugu darsanay abaayo. Waqtiga dib aa ugu darsateen waa run, hadday idinka dhexdiina ciisahiina kasoo go'day oo idinka aad isla gaarteen aad isku soo fahanteen, laakiin saa sheekada maqlayo idinka keliya islamaada soo gaarinay. Sheekadii waxaa soo gashay maadaama reerkaana dagaal diyaar u ahayeen, idinkuna dagaal diyaar u heedeen, dowladda idiin dhexeyso mataqaana madaxweynahiina mataqaana Somaliland baa idin soo dhexgalay oo idinku dhahay ciiso ma dhiganaysaan, waayo waxaan ku dhahay adminkii waxyaaba dhibaato ka imaanaya awgeed sheekadana waa la baajiyey. Soo marka annaga markaana marka shacabka idin dhegeysanayay ballanta aad qaadeen waqtigan unbaa noo taagan, ama idinka isku afkarta, ama Ciise keliya go'aanka ha gaaro, ama dowlad qasab ha ku samayso, ballantii waa ballantii abaayo. Ballantiina shalay waxay ahayd idinkoo og inaa odayaal idinka dameeya sheekada hadday rabta isbedeli karto, malamala ma aysan ku jirin, ayagana malamala kuma jirin, idinkana malamala kuma jirin, ma fahmaysaa? Laakiin midda ah inaa imaano u hambalyeynana taa naftirkeeda dee xur baa tihiin oo shaki waa idinka geli karaa, laakiin mar kastaba reerkaas waa loo hambalyeynayaa. Ballantii waqtigay ahayd way baaqatay, buuggii meesha waqtigeeda laguma dhigin, reerkaas Samaroo Siciidna biladii waa la siinayaa. Idinka haddaad imaadaan laandheernimo ka raacdaan aad hambalyo siisaan, ahlan wasahlan. Haddaad sii weydaana dee markasta annagoo Soomaali Maxamed oo isku jirno oo idiin dhexeyno all of them, annaga waxaan siinaynaa reerkaas mataqaanaa biladoodii inay magaaladaas ayaga leeyihiin, inay ayaga baajiyeen xafladii ka dhici lahayd ku caddaata meeshaas, bal saasayna ku qaadanayaan biladooda baaya. Haddii doonana ku dabaaldegaan, haddii doona meel kale ku dabaaldegaan. Waa ballantii noo taala saas. Haddii ayaga maanta idinka xafladiina idiin hergeli lahaydna saas baan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn annaga xafladii waan dhigaynaa, ballantii waa kasoo waan oofinaynaa, ballantii waan ku siinaa reerka Ciise weynaa, ama Samaroon oo sheekadiini dowlad ha gasho, ama idinka susku af waxba nagama gelin bay ahaan lahayd. Laakiin midda ah aniga naftirkayga idinkuma qasbayo Ciisow inaa imaadaan qasab waayo, halkan baad ku hambalyo dhiibaysaan, dhulkiina waa wareejinaysaan abaayo, idinkuma qasbayo, sababtoo ah waxaa leedihiin annagii baa ballanta dib u dhiganay. Ana cadeemo badan hadda la iisoo dira baan arkaa, odayaal hadlaya la iisoo dira baan arkaa, meesha aana ka helin dhanka Samaroon Saciid oo hadlayo oo waxaan ku dhahdhahaya annagaa baajinay. Waarta runta ilaah baa u baahantaa mogtahay abaayo, laakiinsane ballanta ah.
Reerkan Samaro Siciida inay xafladii baajiyaan, xaniyahooda ha ku baajiyaano, siyaasad qalin ha ku baajiyaano, maskax kale ha ku baajiyaan. 11-kii bisha tobanaad, 10-ka bisha 11aad meeshaas bay ku caddahay. Annaga Soomaalidana kalena dee habeenkaas waa usoo fariisanaynaa, waan u dabaaldegaynaa. Ilaah baana dilaya, idinka waa idiin dabaaldegi lahayn, laakiin midda kaleeto dee taa idinka go-aankiina iskale, ama imaada ama iska daaya, oo idima qasbi kara, ma fahamta, maadaama odayaal arkayo.
Tanaad sheegaysa su-aal baa kaaga jawaaba.
Dhal Ciisaa yarkaadin adeer, yarsu yarsu inadeer.
Haye inaadir macana, hal mar baan xu sheegay, waan kaaga baxaya.
Miidka maya, miidka yarkaana xu sheegay Ceeldheere, laba ku wada hadli mayne. Horta Ceeldheere waan ku salaamay, magacayga waad garan weyda, waan ka xumahay, dariskaagaan ahaay, xog baad ii taqaani, laakiin ma garanayo magacayga, malaa ku dhaafaan u malaynaya.
Quruxdeedii. Soo dhawaa. Waa laga yaabaa baa soo dhawaa, long time aan midaan ku arkinay.
Loo khaleydin lahaa, loo khaleydin bay ku dambeysay. Waxa weeye horta in macaanteedii horta ma waxaa laga maad aragta, horta hablaha yar way fududaadeen sida hadday kugu sheegeen inay dhaheen waqtiga secondna u dhaafi maayo. Horta dee Ilaahay kalama belamino, waqti walba waxay leedahay tallaabo. Maanta adiga
Haa, waa run, ayaga keliya xataa ma dhihin, abaanduuladoodii xataa saas bay dhahdeen. Haa,
Ambaaduulahoogu waa tey.
Filsan xataa codadka Filsan baan daarnay habeenkii.
Haa.
Marka saddex gabdhood oo Ciisa oo naarnaara oo aftahana baa soo koray, ayagana saas bay saddex gabdhood oo Samaroona way soo koreen.
Maya, horta wax walba adduunka isbedeli karaan.
Ballanta meesha baa lagu kala dhigtay. Saaxiib, waxay dhaheen gabdhaha Ciise, annaga hadal iyo hugun ma karno saaxiib, sikan kuma darsoomayo, dhul aweyna kama gorgortamayno. Haddii habeenka reerkan Samaroonka halkan inay yimaadaan ee yacni aan xafladda dhiga weyna, halkaan imaanaynaa, waan ugu haneynaa dhulka. Xataa waxaan kusii dira mataqaanaa reerkii ballantii kasoo bixi waayo, ama hadday noqdaan Samaroona ku dhahay ee xafladda dhacdo, Samaroona halka imaanaysa si toos reer Sayla waxaa siinaysa reerka Ciise ah. Ciisow idinku ase haye haye, waa laisku raacay, waana duubanta colkeyga, weli waan soo dejiyey, gacantan ku hayaa bilada, xataa waan diyaariyay labada bilad mid ay ahaan lahayd. Ku soco saaxiib.
Waayahay Ceeldheere saaxiib, waxaan ku weydiiyey su-aasha, ma waxay ahayd bisha 10-kayga reerka Samro may ka faalshanayeen? Ma waxay lahaayeen dib inoogu dhiga? Ma waqtigay diidanaayeen mise waxay lahaayeen arkay Saylac ku dhigta xafladda? Sharadka lagu kala gelay taas bay ahayd. Mise waxay maalintaa Laga faalshanayay.
Haa, sharadka waxaa lagu kala galay. May, labada reerba mid walba waxay lahayd xaniyaha raggayga iyo naasahayga ayaan saaranahay. Waa haddaan kasoo qaadna, fiiri, labada reerba laba abaanduule watay. Reerkan Ciise waxaa abaanduulaha gabadha Filsan la yiraahdo oo codad soo duuduubaysay.
May, waan ku fahmay.
Reerkan
Haddaba halka igu jooji. Ma taariikhda lagu kala ballamay?
Labada
Ma taariikhda lagu kala ballamay? Dhal Ciise gal, ma taariikhday ku kala ballameen mise adigu gabadhooda?
Filsan la yiraahdo ma aysan noo imaanin. Gabadha mataqaanaaye maalin habeenay noo imaatay, xataa waan kusoo celiyay gabadha la yiraahdo Xidigta, waxay tirahda waa sidaas, waan imaanaynaa haddaan Samroonahay, waa u hanaynaynaa reerka Ciisa inay leeyihiin mataqaanaa Saylac haddii xafladaas dhacdo. Gabadha Samaroonana codkeeda waan soo qaadanay, sikin xataa laguma darayo, 10-ka bisha 11aad bay tiraahday, xafladana way dhacaysaa. Say ku dhacday tirahda, ma fahmaysaa? Dowladii afaara xataa dowladda Somaliland ha u dheheyso, si kale iska daayay. Gabdhihii halkaan soo koran ayagoo afka gabadha ku hadlayo iyo afka xog ogaalkaa bay waxay dhaheen annagana waa imaanayna, waa hanaynayna haddii xafladeena dhici weyso.
Waayahay, warka lagu sii saaxiib daba Ceeldheere.
Haya.
Walaal, horta hadday maalin uun horta namayba dhibeen bareerka, haddiiba sida easy u noqo maad aragtay uga fadhiisanayaan bisha 10-keega, hadday iyagu kaga dheganayda ka faalshanayeen ay lahaayeen waqtigaa unbaa nagu adageen dib u dhiga, de mar horeba dib baan u dhigi lahaynoo waxaanoo buuq iyo dagaalkan iyo buuq iyo magagan socda iyo cayda intaa leega labada dhinacba inaadeen horta mayba timaadeenba, ma garatay? Dib baanu iskaga dhigan lahayn. Hadda day adduunkana wax aanan maad aragtay dib loo dhigin ma jirto. Tigidhkaaga hadday doonaan wax kugu dhacayo dib aad u dhigi kartaa haddaday xaalado awgeed oo jira. Xafladanna annagu waxaan dadkaa ku ogeyn ee dad ku dhaardhaaranayeen maba lagu dhigi karo, xaflad maba ka dhici doonto bay ahayd arrinku, oo xaflad lagumaba qabanayo.